Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, muslimiinta meel alla meelay joogto waa salaamayaa. Inta laa ilaaha ila Allaahu le. Wiil Cabdifataax Faarax Cabdi la yidhaahda yaa iga tahriibay. Wiilkaas muddo 2 sane yaa lagu haystay, magafa iga haystay. Wiilka magafa lacag 11,000 buu iga qaatay. Waa las waayay kaxeeyeen. Waxaa ka dhacay Xaftar. Xaftarkiina dowladda Libiya gacanta ku dhegtay. Xabsiga Mastalaata, meesha tuulada degmada la yidhaahda Matalaata, xabsiga Alhuda la yidhaahdo ku jiraa. Muddo 8 bilood ah yay haystaan nimanka Liibiyaanka oo dowladda ahaa. Waa la xiriiray dowladdiina, waxay yidhahdeen safiir baan leedihiin, safiirkiini dowladdiina la soo xiriiro. Safiirkii Soomaaliya Libiya u fadhiyaan la xiriiray. Wuxuu yidhi arrintaas safiirkii sidaan rabay uma qabanin, waa ka gaarsibuu u cududaartay. Yaa muslimiin, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, wasiirro aan la xiriiri way jiraan, wax hadda weyn oo ii soo baxay ma jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda lambarka uu iga qaban waayey, qoraalla iyo waxbaan u diray. Yaa muslimiin Soomaaliyey, 16 canug ooy lixda gabdho yihiin, ooy gabar weli xaamilo tahay, wiilna hadda tiibey ay ku dhacday oo meesha uu ku liito, wiilishana ay 10 yihiin, yaa xabsigaas ku jiro. Daraad bay isoo waceen. Ninka xabsiga haystaa isoo wacay oo Liibiyaanka ahaa. Wuxuu yidhi Liibiya niman calooshood u shaqaystayaal eh oo ka dirira Liibiya oo qolada mucaaradka ay adeegsata yaa jira. Maadaama dadkan 8 bilood aan hayno, dowladdiinana aan la xiriirnay, safiirkiinii waxna uu ka qaban waayey, dadkan nimanka nagu soo duulay oo calooshood tahriibiyaal baan moodaynaa, hadda saacaddaas laga bilaaba tahriib uma aqoonsanayno. Asbuucan dhexdeeda maxkamad baan saaraynaa, waana laynaynaa bay yidheen. Yaa muslimiin Soomaaliya, waxaan codsanayaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa qof alla qofkii ashaadinaya laa ilaaha ila Allah, waxaan ka codsanayaa ilmahaas shalay la qalday oy tuugada qaladay oo nagala gaday oo guryihii iyagii iyo maalka iyagii aan u xaraashnay. Xamaali baan nahay, darawal xunoo iska socdaana, anoo dhiiqo ku jiraa layidhi wiilkaada waa la haday. Yaa muslimiin, ilmahaas ha la gaara. Farmaajo, Cali Khayre, waxaan ka codsanayaa, kolley kolley maanta adinkaa dalka u dhaartay, adinkaa yidhi annaga wakiilkee, 16 canug oo muslimiin Soomaali eh oo dadka aad kitaabka u marteen yaa duur cidlo ku baaba'ahayo. Gurmad alla iyo adinka ka soko ay maanta suganayaanna male. Dadkaas ha loo gurmado. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, muslimiintoo dhan bay xil ka saaran tahay.